Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan oo kale aad kala daawataan telefishinka Som News. Waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Faransiiska ayaa markii ugu horreysay qiratay dembiyadii dagaal ee ay ka geysteen wadanka Algeria oo ka mid ah wadamadii uu gumaysan jiray Faransiiska. Amiirka Qatar ayaa hadiyad qaali ah waxa uu guddoonsiiyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa lagu soo waramayaa inay xireen xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Washington ee caasimada dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu cashuuro dheeraad ah uu kusoo rogayo qalabka China ee la keeno gudaha wadanka Mareykanka. Iyo sidoo kale khasaarihii ay geysteen roobabkii dabeylaha watay ee ku dhuftay gobollo ka mid ah dalka Mareykanka oo sii kordhay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka aynu kusoo qaadan doona ayaa waxa uu noqonayaa: dowladda wadanka Mareykanka ayaa mar kale sheegtay in ay cashuuraad waa cashuur dheeraad ah ay kusoo rogi doono qalabka dowladda wadanka China ee laga soo dhoofiyo wadankaas, islamarkaana la keeno gudaha wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaa mar kale ku goodiyey inuu cashuuro dheeraad ah uu kusoo rogayo alaabaha ganacsiga ee ka yimaada China, sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warbaahinta gudaha ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in cashuurtan uu madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay ay gaarayso 200 oo bilyan, taasoo la saari doono badeecadaha dalka China uu iib ahaan ugu soo dhoofiyo dalka Mareykanka, sida qalabka elektarooniga iyo alaabo kale. Madaxweyne Trump ayaa shaqaalaha waaxda ganacsiga ku amray in ay diyaariyaan taariifooyin cusub oo ay xoogga ku saari doonaan alaabta laga keenayo gudaha wadanka China, taasoo xiisada ganacsi ee u dhexeysa Washington iyo Beijing sii xoojin karta, waxaana uu Mareykanka ugu yeeray ganacsi aan cadaalad ahayn. Saraakiisha ayaa weli ku howlan diyaarinta liiska badeecadaha laga soo dhoofiyo dalka China ee soo gaaraya gudaha wadanka Mareykanka. Hase ahaatee, lama sheegin waqtiga rasmiga ah ee cashuurtan ay dhaqangeli doonto. Tariifooyinka cusub ee haatan lasoo rogayo ayaa ku biiri doono tii kal hore Mareykanka uu ku saaray badeecadaha China oo gaarayay 50 bilyan, iyadoo dalka China uu ka jawaabay tallaabo lamid ah taasi. 7dii bishan, Master Trump ayaa sheegay in 200 oo bilyan oo cashuura la saari doono badeecadaha China, islamarkaana 267 bilyan oo dheeraada lagu soo rogi doono waqtiga gaaban gudihiisa haddii loo baahdo. Wadahadallo ayaa jiray oo arrintan lagu xalinayo, laakiin Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Mareykanku aan cadaadis lagu saari karin sidii heshiis loo gaari lahaa ee ku saabsan ganacsiga China iyo Mareykanka. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay guud ahaanba xireen xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Waxaa Khamiistii lasoo dhaafay si rasmiya loo xiray xafiiskii uu maamulka Falastiiniyiin uu ku lahaa magaalada Washington DC ee caasimada Mareykanka, kadib amar toddobaadkan kasoo baxay xukuumadda Trump. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii lasoo dhaafay ku amartay Falastiiniyiinta inay xiraan xafiiskii rasmiga ahaa ee ay ku lahaayeen caasimada Mareykanka ee Washington DC, xilli xukuumadda Trump ay cadaadis xoog leh ay ku saareyso maamulka doonaya xorriyadda ummadda reer Falastiin. Maamulka Falastiin ayaa joojiyay wadahadaladii ula lahaa Mareykanka kadib go-aankii Donald Trump ee bishii Disembar uu ku sheegay in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Xukuumadda Trump ayaa sidoo kale horaantii sanadkan waxa ay jartay deeq gaaraysa 200 oo milyan oo dollar oo ay siin jireen hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee caawisa qaxootiga reer Falastiin. Go-aankan xiritaanka xafiiska maamulka Falastiiniyiinta uu ku lahaa Mareykanka ayaa lagu soo beegay xilli Falastiiniyiintu ay dacwad ka dhana Israel ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC ee fadhigeeda uu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland.
Toddobaadkan ayuu Mareykanka u hanjabay maxkamadda ICC inaysan dacwad kusoo oogi karin askarta Mareykanka iyo Israel, inkastoo qoraal jawaab ah oo kasoo baxay maxkamadda ICC lagu sheegay in Mareykanku uusan u hanjabi karin maxkamadda caalamiga ah oo sheegtay in ay howsheeda ay sii wada doonto. Maxkamadda caalamiga ICC ayaa hadda waxaa horyaala dacwado ka dhanaa dembiyadii ay askarta Mareykanka ay ka geysteen dalka Afghanistan iyo weliba dacwad kale oo ay Falastiiniyiintu ay ka geeyeen dembiyada askarta Israel ay ka geysanayaan dhulka ay haystaan ee reer Falastiin. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Waxaa aada usii kordhaya khasaaraha ay geysteen roobab dabaylo wata oo ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka. Haweeney iyo caruur ay dhashay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen dabeylihii iyo duufaantii iswatay ee shalay Jimcihii ku dhuftay dalka Mareykanka. Dabeylahan iyo roobabkan ay duufaantu wada ayaa durbaba fatahaad waxa ay ka dhaliyeen qeybo ka mid ah laba gobol oo saaran xeebta badda Atlantiga, waxaana la filayaa in duufaantan ay gudaha usii gasho dhulkaasi nood waa koonfurta Colorida, walow ay hoos u dhaceen awoodda dabeylaha duufaanta wata ee laga soo sheegayo dalka Mareykanka. Saraakiisha booliska ayaa boggooda Twitterka waxay ku sheegeen ama ay ku xaqiijiyeen in aabbaha dhalay caruurtan geeriyootay uu ka shaqeynayay xarun lagu iibiyo daawada. Dad ku dhow 100,000 oo qof oo ku nool gobolka North Carolina ayaa la sheegay in guryahoodu ay ka go-een korontada xilli weli ay duufaantu ay ka socoto qeybo ka mid ah gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolkaas ayaa waxa ugu baaqay shacabka in ay isaga qaxaan goobaha la filayo in duufaanta ay ku dhufato, waxaana uu sheegay in khatarta ugu weyn ay tahay fatahaada la filayo in ay ka dhashaan biyaha duufaanta wata. Sida ay sheegeen khubarada, duufaantan iyo weliba roobka iswata ayaa waxaa la filayaa in muddo 3 maalmooda ay keenaan biyo aada u badan oo u dhigma 8 bilood oo roob xiriir ah uu ka socday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kumanaan kun oo shacab ah oo guryahooda ka qaxay ayaa gabaad ka dhiganaya 126 goobood oo ay dowladdu diyaarisay. Roobabkaasi wata dabeylaha ayaa waxa ay burburiyeen geedaha wadooyinka ku yaala, korontada iyo sidoo kale malaayiin goobo ganacsi iyo guryo ku yaala halka ay saameeyeen roobabkan duufaanta wata ee ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Mareykanka. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Amiirka dowladda wadanka Qatar ayaa waxa uu hadiyad guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa abaalgud aada qaali u ah guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan kadib garbistaagii uu muujiyey markii cunuqabataynta ay xulafada Sacuudiga ay kusoo rogeen dalka Qatar. Hadiyadan ayaa waxay noqotay diyaarad cusub oo layidhahdo Boeing 747-8I oo ah diyaarad rakaaba. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay tahay diyaarad qaali ah, waxaana qiimaha lagu iibiyo diyaaradan lagu qiyaasay 367 milyan oo dollar, sida ay qoreen wargeysyada maxalliga ah ee kasoo baxa dalka Qatar. Diyaaradan oo ah mid rakaaba ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in ay xambaarto ama ay qaado dad gaaraya 94 qof, kuwaas oo isugu jira 76 qof oo rakaab ah iyo 18 shaqaale ah, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta oo soo xiginaysa wargeyso maxalli ah oo kasoo baxa dalka Qatar. Waxay leedahay qolal fadhi ah oo VIP ah, holal lagu cunteeyo iyo sidoo kale qolal loogu talagalay in la seexdo. Sawiro laga soo qaaday diyaaradan ayaa muujinayay in diyaaradan ay tahay mid gaar ah oo si fiican loogu shaqeeyey marka loo eego hanaanka loo sameeyey. Xarun caafimaad ama isbitaal ayaa la sheegay in ay leedahay diyaaradan oo hadiyad ahaan loo siiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Diyaaradan ayaa sidoo kale waxa ay ka degtay garoon caalami ah oo ku yaala dalka Faransiiska, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Faransiiska. Diyaaradan oo ay bixisay dowladda Qatar ayaa waxaa la sheegay in ay tahay diyaarad si weyn u qalabeysan, waxaana lagu kaamilay qalabka nabadgelyada iyo sidoo kale alaabta nidaamka madadaalada. Waxaana la sheegay in sidoo kale diyaaradan ay tahay mid aada u qurux badan. Diyaaradan la yiraahdo bin Boeing oo 747-8 ayaa waxay hore ugu shaqeynaysay Qatar Amiir Flight, oo ah shirkad gaar ah oo VIP ah, islamarkaana ay lahaayeen boqortooyada dowladda Qatar. Qoraalada ay baahiyeen wargeysada dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay tahay diyaarad VIP ah, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay hadiyaddii ugu qaalisaneed ee ay bixiyaan boqortooyada Qatar. Dowladda Faransiiska ayaa markii ugu horreysay waxa ay qaratay dembiyadii dagaal ee ciidamada Faransiisku ay ka geysteen xilligii Faransiisku uu gumeysanayay dalka Algeria oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horreysay qiray dembiyadii uu gumeystihii Ingiriiska uu ka geystay dalka Algeria xilligii uu socday dagaalkii gobonimo doonka. Dagaalkan ayaa shacabka Algeria oo xorriyadoodu ay ku doonayeen oo socday intii u dhexeysay sanadii 1954-tii ilaa 1962-dii ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dad gaaraya 1.5 milyan oo qof. Dowladda Faransiiska oo soo gumeysanaysay wadanka Algeria muddo 130 sano ah ayaa marnaba qirin dembiyadii ay geysatay dalkaasi, iyadoo aan weli la shaacin xogta ay xukuumaddaasi ay ka heyso dembiyadii ay geysteen ciidamadeeda. Madaxdii dowladihii hore ee Faransiiska ayaa mar weliba waxay ka gaabsan jireen inay ka hadlaan arrintan la xiriirta dembiyadii ka dhacay Algeria oo ka mid ahaa xasuuqyadii ugu xumaa oo ay Afrika ay ka geystaan gumeystayaashii reer Yurub. Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, ayaa Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in uu sii dayn doono xogta ay dowladahoodu qariyeen qarniyadii lasoo dhaafay, xilli uu booqasho uu ku tegay Khamiistii haweeney uu ka dhintay mid ka mid ah raggii u dagaalamayay xorriyadda Algeria oo ay jirdil ku sameeyeen ciidamada Faransiiska. Ciidamada Faransiiska ayaa xilligii uu socday dagaalkii Algeria sidoo kale dil iyo jirdil u geystay dad u dhashay Faransa oo iyagu taageersanaa xorriyadoonka Algeria, oo ay ku jiraan dadkii taageeri jiray shuuciyadda ee kasoo horjeeda gumeysiga Faransiiska. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waad kala socoteen telefishinka Som News, waan idinkaga soo gudbinayay stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa intu aynu barnaamijkan mid lamida u kulmi doono. Bye bye.